Anaka wiilalaa naga xiran, wiilal nala dhasha waaye, 12 nin waaye, waxay ku xiran yihiin Tansaaniyo. Marka warqadihii dowladda way u sheegeen, waxay dhaheen waa idin fasaxnay dowladda Tanzania, wax idinkala kin wareego aan laanahay, wadankiin ha idin yimaadaan, ha nagala kin wareego. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraheena, waxaan u sheegayaa hadday diir dhaxaaya leeyihiin, wiilal way dhaleen, hooyo iyo aabbo way leeyihiin, wiilkooda say uga naxi lahaayeen waa inay nooga naxaan. Waa 8 sano ay u xirayaan walaalka ila dhasha waaye, 8 sano u xirayaa. Mar walba wuxuu dhahaa dhibaata igu haysato, walaalayaalow iska keesoo cafiya, inaa idiin imaanaayeen kale ma ogi. Marka waxaan ka codsanaynaa in wiilasheena dhammaan waxa xiran waa wiilasheena, waa walaalaheen. Damiirta aniga aan walaalkay uga danqanay, aan dhammaan uga danqanaya, waa jiirkeena, waa Soomaali. Qofkii jinsiyad Soomaali ku jirto waxaan ka codsanayaa oo dal iyo dibad jooga inay walaalaheen noo soo daayaan. Warqadii waa kuwaana oo saxiixi ahay, hay dhaheen waa kana, waa idin saxiixnay, wax niila wareega keena. Madaxweynaheena waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaaraheena, waxaan ka codsanayaa dhammaan qofkii dhiig naxa oo Soomaali ah, waxaan ka codsanayaa inay wiilasheena meel walba ay joogaan noo soo daayaan. Kheyrkeyga waxaa fadhiya gabdho hooyadood aan nooleen oo walaalkood maanta Ilaahay mooy cid kale aan u maqneen, walaalkood la dhasha waa cid kale uma maqno. Marka waxaan ka codsanaynaa annagana isku wada midaanaha dhammaanteen in wiilasheena Ilaahay awalan horta Ilaah baan ka baryeynaa, Qafuur Raxiim isaga ah. Ilaahayow adaan kaa sugaynaa yaa Rabbi yaa Raxmaan. Laakiin ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka ayakaa mas'uulka ah, Ilaahay ka sugow dalka ayakaa mas'uulka ah. Ayakaan la hadlayaa, kheyraan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa, wiilasheena inay noo soo daayaan. Wax la wareega oo keliya aan laanaha ayay dhaheen, dembigoodii wuu dhammaada, warqadihii saxiixooda waa kuwaana, internetyada noogu soo wada direen, wax ka hadlaaya ma lahan. Madaxweyne waxaan kaa codsanaa, ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaa, oon kugu celcelinayaa, gabdho Soomaaliyeed baan nahay, haddaa naga dirnaxeys kuwaad dhashay aan la mid nahay, in oolaadeena iyo walaalaheen nabad Ilaahay noogu keenaa ka codsanayaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayow adigana waan kaa codsanaynaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaaha wax noo awoodo, laakiin jinsiyad Soomaali qofkii lah hanaga danqadaan, hanaga danqadaan wiilasheena, Ilaahaa ka sugaynaa. Laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wiilasheena adaan kaa sugaynaa. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayo, Ilaahayo kuwii nabad isku arka naga dhig.